Subax wanaagsan akhyaartana dhegaysataay, waa 1da bisha Oktoobar. Idaacadda saakana waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah Maraykanka oo ciidamo u diraya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi si ay ula dagaalamaan budhcadda iyo dembiilayaasha. Abaaro ba'an oo ku dhuftay deegaanka Mandheera, halkaasi oo laga soo sheegayo in dadka iyo xoolahaba ay saameeyeen.
Wallahi abaartan baaxideeda deen saalaalne oonba fiirna maarata abaar weyn waa abaar hadda maarata la sahlana kara maaha, waa abaar maarata dunida saameysay.
Shir lagaga hadlayey baahida deg dega ah ee dhaqaale ee howlgalka taageerada iyo xasilinta ciidamada Midowga Afrika ee dalka Soomaaliya oo Muqdisho ka dhacay. Dowladda Kanadana waxa ay dardar gelinaysaa dib u celinta dadka magangelya doonka ah ee waddankaasi ka soo gelaya dhinaca Maraykanka.
Marka Canada waxay cuskanaysaa heshiiska labada wadan ka dhexeey, ayagoo maaragtay iska indhitiraya dhibaatada qaxootiga ay kala kulmaan Maraykanka.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo Joseph Kabila oo dil lagu xukumay iyo wararkii cayaaraha. Qodobadaasi iyo qaar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa goordhow ku maqli doontaan. Hase ahaatee marka hore waa warkii dunida, waa kan Cabdishukri.
Mahadsanid Nimcaan. Shaqo joojinta hay-adaha dowladda Maraykanka ayaa si toosa haatan u bilaabatay kadib markii labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay ku guuldaraysteen inay ku heshiiyaan kordhinta maalgelinta dowladda dhexe. Markii ugu horreysay muddo 6 sana ah, adeegyada aan muhiimka ahayn ayaa la xidhayaa, iyadoo adeegyada muhiimka ay sii socon doonaan, laakiin shaqaalaha dowladda ayaan kusii shaqayn doonin wax mushaar ah. Ugu yaraan 26 qof ayaa ku dhintay jasiiradda Cebu ee bartamaha dalka Filibiin kadib markii ay ku dhufatay dhulgariir cabirkiisu yahay 6.9. Gargaarayaashuna waxay baadi goobayaan dadka laga yaabo in ay badbaadeen, iyaga oo ka baqaya in dad ay ku xayiran yihiin dhismayaal dumay hoostooda. Dhanka kalena, kooxaha gurmadka deg dega ee dalka Indonesiya ayaa weli isku dayaya inay gaadhaan ugu yaraan 30 qof oo ku xayiran dhismo iskuul oo dumay. Waxay la xidhiidheen 7 qof oo ku jira halkaas burburka ka dhacay, waxayna u gudbiyeen cunto, biyo iyo ogsajiin. Banaanbaxyada dhallinyarada ayaa ku fiday magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Morocco maalintii afraad, iyadoo mudaharadayaashu ay dalbanayaan adeegyo daryeel bulsho oo wanaagsan iyo musuq maasuq la'aan. Rabshado ayaa ka dhacay kadib markii qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ay iska hor imaadeen ciidamada ammaanka dalkaas. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobay ayaa ka dalbatay kooxda Daalibaan ee Afghanistan inay si deg dega u soo celiyaan adeegii isgaadhsiinta iyo internetka ay ka jareen guud ahaan dalka. Tallaabadooda ayaa u muuqata mid looga dan leeyahay in gebi ahaanba lagu baabi'iyo khilaafka dhexdooda ka jira waa ururka Daalibaane. Warka caalamku waa naga intaas. Haatan Nimcaan iyo idaacadda saaka.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdishukri Haybe oo warkii dunida inala socodsiinayay ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay oo uu u sheegay boqolaal jenaraallo iyo admiraallo dhinaca ciidanka oo ka qaybgelayay shir aan caadi ahayn in ay tahay in magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi Maraykanka ay ka dhigtaan goobo lagu tababaro iyaga oo cadowga gudaha la dagaalamaya. Khudbad haddaba uu u jeediyey madaxda sare ee militariga oo laga keenay meelo badan oo ka mid ah waddankaasi ayaa Trump waxa uu u sheegay in ay diyaar u yihiin oo ay u diyaar garoobaan, door weynna ay ka ciyaaraan sugidda dhinaca amniga ee magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, gaar ahaan kuwa ay ku badan yihiin xisbiga dimuqraadiga ah sida magaalooyinka Chicago, New York iyo magaalada kale la yidhaahdo Los Angeles. Axmed Beder oo idaacadda saaka soo saaray ayaa istuudiyaha ee igula sugan. Axmed, wararkii ugu dambeeyey.
Nimcanow, khudbad aan caadi ahayn oo uu u jeediyey boqolaal ka mida hogaamiyaasha militariga ama jenaraalada oo laga soo kala ururiyey saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha iyo dibaddaba, ayaa Trump waxa uu tilmaamay in rabshadaha rayidka inay yihiin cadowga gudaha, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuuna intaa ku daray in xaaladdu aysan faraha ka bixi doonin marka militariga arrintan ay ku lug yeeshaan. Hadalkan la yaabka leh ayaa ahaa in militariga uu ku amray in magaalooyinka Ay ka howlgeli doonaan, ay u isticmaalaan sida goob tababar oo kale marka ay la dagaalamayaan dambiilayaasha. Madaxweynaha ayaa ku celiyey dhaleeceyntiisii u jeedinayay magaalooyinka ay maamulaan xubnaha xisbiga ama madaxda Dimuqraadiga, oo ay ku jiraan magaalada San Francisco, Chicago, New York iyo Los Angeles. Wuxuuna tilmaamay in ay sii wadi doonaan siyaasadaha ku aadan adeegsiga militariga iyo lamaha kale ee amniga. Horey waxa uu madaxweynaha uu amray amaba ciidamo lagu magacaabo kuwa ilaalada gaarka ah uu diray magaalooyin badan. Trump ayaa faray militariga in magaalooyinkan ay ka dhigtaan goob ay ku tababartaan, islamarkaana howlahooda ay ka fuliyaan si loola dagaalamo dadka dambiilayaasha.
Waa inaanu isticmaalnaa qaar ka mid ah magaalooyinka khatarta ah sidii goobo tababar u noqda ciidankeenna, sababtoo ah waxa aad dhowaan aadaysaan sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Chicago. Waa magaalo weyn oo aanay joogin madax karti leh. Badhasaabku waa mid wax matara ah. Toddobaadkii hore waxaa lagu dilay 11 qof, 44 kalena waa la toogtay. Toddobaad kasta waxaa la dilaa shan ilaa iyo lix qof.
Nimcanow, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu farta ku fiiqay in Maraykanka intii ku mashquulsanaa ammaanka dalalka kale iyo ay magaalooyinka Maraykanka qaar ka mida ay fowdo ay isu bedeleen, islamarkaana ay tahay in wax laga qabto.
Tobannaankii sane ee lasoo dhaafay ayay siyaasiyiintu rumaysnaayeen in shaqadeennu ay tahay in aan ilaalinno ammaanka Kenya iyo Soomaaliya iyo goobo kale oo fogfog, iyada oo gudaha Maraykankana lagu soo duulay. Waxaa lagu soo duulay gudaha dalka. Waxba kama duwana taasi cadow shisheeye. Weliba arrintaasi waa ay ka sii adag tahay, sababtoo ah dembiilayaashu ma xidhna wax darays ah. Ugu yaraan haddii ay darays xidhnaan lahaayeen, waan ka adkaan karnaa.
Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa, Nimcaanu, dhankiisa waxa uu isagana oo la hadlayay jenaraaladaasi goobta laisugu keenay ayaa u sheegay in ay iscasilaan ama qofkii aan doonayn inuu taageero ajendahani ay tahay inuu iscasilo. Ma jirto ama ma jirin sabab rasmi ah oo si cad loo sheegay markii jenaraaladan loo yeeray looga yeerayay saldhigyadoodii ay ku sugnaayeen isbuucii hore, taasi oo keentay in la dhex maro in madaxweyne Trump iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ay damacsan yihiin arrimo kale. Jenaraalada khudbadda loo jeedinayay uu jeedinayay madaxweyne Trump iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa aamusnaa, islamarkaana indhaha uun ka eegayay awaamirta aan horey looga baran ee ay siinayeen madaxdaasi.
Waa tahay, Axmed, markaa ma ka hadleen xisbiga Dimuqraadigu arrintan?
Madaxda xisbiga Dimuqraadiga si kulul ayay u daleeceeyeen tilaabadani. Siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadigana waxa ay sheegeen in arrintani ama tilaabadani madaxweyne Trump ay tahay mid khaldan. Barasabka California ayaa isagu waxa uu ah xisbiga Dimuqraadiga ayaa wuxuu ku tilmaamay khudbaddii madaxweyne Trump iyo wasiirkiisa inay tahay mid dadka argagax markaasi lagu gelinayo. Marka waxaad moodaa in siyaasiyiinta xisbiga Dimuqraadiga ay si weyn uga soo horjeeseen, islamarkaana madaxweyne Trump oo isagu magaalooyinka xisbigaasi ay maamulaan oo uu sheegay in dembiye badan ay ka jiraan, dad badanna lagu laayo mar walba uu bartilmaamaysanayo. Marka warar kala duwan ayaana markaasi ka soo baxaya siyaasiyiinta kale ee xisbigiisa isaguna ka tirsana xisbiga Jamhuuriga. Laakiin arrintani maaha tilaabo horey looga bartay Maraykanka in jenaraalado dhan laisugu yeero, kadibna amar lagu siiyo in gudaha ay ka howlgalaan bedelkii ay dibadaha iyo weliba xuduudada ay ka howlgeli lahayeen.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina waxau ahaa Axmed Beder oo inala socodsiinayey wararkaasi la xidhiidha amarada uu soo rogay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, oo isagoo amray jenaraalada iyo weliba saraakiisha kale ee ciidanka in ciidan tiro badan loo daabulo magaalooyinka ay Dimuqraadigu ku badan yihiin. Haatanna dalka Canada. Dowladda Canada ayaa waxa ay dardargelisay dib u celinta dadka magangeliya doonka ah ee waddankaasi ka soo galaa dhinaca Maraykanka, kuwaasi oo hadda dib loogu celinayo dalkaasi Maraykanka. Canada ayaa haddaba waxaa Maraykanka ay dib ugu celisay 3282 qof 8dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan 2025. Arrintan ayaa haddaba waxaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah qareennada iyo dadka u dooda xuquuqda dadka soo galaytiga ah. Garyaqaan Maxamed Dooli, oo isagoo ah qareen in ka badan 30 sano ka howlgelayay magaalada Toronto ee waddankaasi, ayaa islamarkaana sharciyaqaan ka ah dhinaca socdaalka ah, Duraan Xasan ayaa uuga warramay arrimahaasi.
Adduunka markuu fiicnaa, Canada iyo, maxaan ku yidhaahdaa, Maraykanka heshiis ayaa ka dhexeeyey. Heshiiskaas koo ahaa qaxooti haddii ay soo galaan Canada, Maraykanku uma gudbi karaan, sababtoo ah Canada waa safe country. Qaxootigii soo gala Maraykanka uma soo gudbi karin Canada because at that time America waxaa loo arkayay waddan.
Maaragtay, safe u ah dadka isdhiibahaya. Laakiin maanta Maraykanka meel safe ma ahin, waa meelaha adduunka ugu xun marka la dhahaa sida loola dhaqma qaxootiga, wuxushnimo ayaa loola dhaqmaa. Marka Canada waxay cuskanaysaa heshiiska labada wadan ka dhexeey, ayagoo maaragtay iska indhitiraya dhibaatada qaxootiga ay kala kulmaan Maraykanka.
Dadka ka imaanaya ama qaxootiga ka imaanaya Maraykanka oo Canada usoo gudbaya ma ahan wax ku cusub Canada. Intii muddo ah arrintan waa taagnayd. Maxaa waqtigan ku qasbay Canada in ay dadkan ama qaxootigan u celiso Maraykanka?
Horta Canada waxaa ka jira qaxooti crisis. Wadamadan Westiga oo maaragtay qaxootiga qaadan jiray tacbaan ayaa laga jooga, maxaan ku yidhahdaa, qaxootiga guud ahaan. Qaxootigii maaragtay banaanka laga soo qaadi jiro, maxaan ku yidhahdaa, Group of Five la oran jiray, sanadkan waa la cancel gareey. Marka Canada immigrantiga ama maaragtay qaxootiga aad iyo aad ayay ugu faajigsan tahay hadda. Taa ayaa maaragtay ay salka ku haysaa dadkan Maraykanka loo celinaya, iyadoo la ogsoon yahay Maraykanka si maaragtay bini-aadinimada ka
Ma la dhimantaha xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala. Kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Baxsan in lagula dhaqma dadka isdhiibahaya.
Dadkan hadda la celiyey waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah xitaa inay u qalmaan, marka la fiiriyo kiisaskooda, inay u qalmaan qaxootinimo. Muxuu sharcigu ka qabaa qof qaxootinimo u qalma inta Canada yimid in laga celiyo oo meel kale lagu celiyo?
Horta ama ha u qalma ama uu u qalmin, ruuxa hadduu isku dhiiba qaxootinimo in due process la siiya ama maxakamad la mariya oo dacwadiisa la dhegeysta oo wuxuu tabana la dhegeysta, waa sharci, waa constitutional right oo maaragtay Maraykan iyo Canadaba ka jira. Laakiin dhibaatada hadda maanta taagan oo maaragtay adduunka maanta uu face gareynaya waa who cares about law and morality?
Sidee ayay u saameynaysaa ayaad is leedahay arrintan Soomaalida? Waxaan la soconnaa dad badan oo Soomaali ah inay kasoo gudbi jireen xagga Maraykanka oo Canada imaan jireen, qaarkood hadda weli ay joogaan.
Soomaalida dadka kale ay lamid yihiin. Hadiiba maaragtay generally general ruleka uu yahay ciddii Maraykanka naga soo gashay oo isdhiibaysa waan celinaynaa, then wixii Soomaaliya oo soo galana kolleytaba waa un samaynaysaa. Marka wax oo Soomaali gooni u ah maahin, waa maaragtay ummadaha dhan oo maaragtay kasoo gala Maraykanka.
Ugu dambeyntii, garyaqaana, ma la isdhihi karaa arrintan waxaa sabab u ah shaqa xumaanta ka jirta Canada iyo qaxootiga ama soo galootiga xaddhaafka oo Canada imaanaya ayaa sabab u ah in Canada xilligan ay tallaabadan qaato?
Run ahaantii ma ahin. Arrinta waa uqdad laga qabo dadka wadanka soo gala. Wadankii wuu bedelmahayaa from white to non white. Intaasaa dhibaysa. Waa wadankan sharciga immigrationku waa bipolar, waa qof maaragta maskaxda laga hayo camal. Maalin waa la bedelaya, maalin waa la soo celin, sababtoo ah wadankan ma noolaan kara one day without immigrants. Immigrant markay soo galaan, maarata waa la waasho lale wadanka gacanteenu ka baxay, bala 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 bala. Marka meel loo raaco male, runta markaan kuu sheegay.
Garyaqaan Maxamed Dooli ayuu kaasi ahaa oo Duraan Xasan uga warramayey arrimaha ku saabsan muhaajiriinta iyo dadka soo galaytiga ah. Halkaasaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu shir guddoomiyey kulan muhiima oo lagaga hadlayay baahida deg dega ah ee dhaqaale ee howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee dalka Soomaaliya ee AUSSOM la yidhaahdo. Shirkan ayaa haddaba si wada jira waxa uu u martigeliyey dowladaha Soomaaliya, Midowda Afrika, Qaramada Midoobay iyo dowladda UK, iyadoo haddaba ay ka soo qayb galeen saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya.
Ayaa shirkaasi waxaa ujeeddada ugu weyn lagu tilmaamay in ay ahayd in la helo ballanqaadyo dhaqaale oo xoogga lagu saarayo, kuwaasi oo xooggan oo AUSSOM lagu raadinayo, islamarkaana suurtagal ka dhigi kara in ay gudato waajibaadkeeda. Brofesor Liibaan Cabdilaahi Cigaal oo bara sare ka ah jaamacadda la yidhaahdo George Mason ee dalka Maraykanka, islamarkaa ahaantaana falanqeeya arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo midda caalamka, ayaa Xasan Sheekh Cumar arrimahaasi uu wax ka weydiiyey.
Waxa weeye dhaqaalaha hadda ay codsadeen AUSSOM, oo ah qolada ka taageerta xagga nabadgelyada Soomaaliya, inkastoo ay 30 milyan ay bixisay UK ay ku caawintay oo 8 milyan ay ugu talagashay UNSOS, iyadoo maaragtay inta badan taakulaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska, oo ay kasii ka caawinto xagga cunnada iyo daawada iyo gurmadka degdega ah oo loogu baahan yahay. Laakiin inta soo hadhay oo ah 22 milyan waxay ka codsadeen qolada la yidhaahdo UN-ka inaysan ka daalin. Waxaa jira wax la yidhahdo funding fatigue, aysan noqon mid ay mar walbaba ka daalahayaan caawimaada ay siinahayaan, natiijo la-aanta ay u arkayaan ayagu. Inkastoo gudoomiyaha AU chairmanka ah Maxamuud Cali Yuusuf uu codsanahayo, uu dhiirigelinahayo UN-ka iyo EU-da inaysan marnaba aysan ka daalin caawimaadda, waayo haddii ay ka daalaan waxa weeye waxyaabo badan baa ku imaan kara xagga nabadgelyada, xagga amniga, siyaasadda, doorashadiiyo hadda fooda ku haysa iyo xilligoo la marahayo oo xilli dayr ah ay tahay sanadku, roobab badanna da'ahayo. Marka ma iskaabi karaan haddii ay dhaqaalahaas aan loo helin.
Marka ma kula tahay lacagtaasi inay sahlan tahay in la helo?
Lacagtaasi intii ay yaboohday UK, ay yaboohday Ingiriiska mooye, inta kale waxay ka codsadeen UN-ka iyo EU-da. Iyadoo saa ay tahay, waxaa intaas soo raacay Talyaaniga, Jaban, Korea, Spain ayaa ballan qaaday ayaguna inay intaasoo kale ay kaabaan lacagaha iyo baahida ka jidha.
Haddii lacagtan sida loo rabo hadda loo heli waayo, maxaa ka dhalan karaad kula tahay marka la eego hawshii ay hayeen ciidamadan iyo dabcan waxyaabaha loogu talagalay ee laga filayaba?
Waxaa ku imaan kara khataro fara badan. Adiga la socda hadda waxa weeye waddanka wuxuu la daala dhacaya waxa weeye in la diyaariyo doorashooyin, siyaasaddiiyo xoogaa iska gebidhacleynaysa oo iyaduna ay maaragtay cillad kale ku noqon karta. Amniga iyo nabadgelyada markay faraha ka baxaan, dee taasi waxay u fududeynaysaa xag jirku inay markaa gacan sare meesha ka helaan iyo gurmad.
Haddii marka dhaqaalahan la waayo oo dadaalada Midowda Afrika iyo dowladda Soomaaliya ay wadaan ay guuldaraystaan, howlgalku ma sii soconayaa? Maxay kula tahay?
Waxaan u malaynayaa kolleyba ciidamada AUSSOM markiiba kama bixi karaan heshiiskay la galeen inay difaacaan dowladda Soomaaliya, difaacaan xoogga dalka Soomaaliyeedna ayagu dee qaybtoodana waa qaadanahayaan. Waxaa runtii mugdi galahaya, mustaqbal mugdi ka galahaya, waxa weeye nabadgelyo la-aanta iyo amniga soo kordhahaya Soomaaliya kusoo kordhahaya, waayo Soomaaliya weli waa nugushahay, caqabado fara badanna waa jiraan.
Iyadoo markaa hadda dhaqaalahaasi la la'yahay oo la raadinayo oo shakiba laga qabo in la helo mararka qaar, ayaa haddana waxaa la leeyahay Masar ayaa ku soo biirtay howlgalka Soomaaliya. Marka soo culays kale arrintaa ma keenayso?
Siyaasiyan Masar sidaad ula socotaba waxa weeye waxay dacwo ka gudbisay waddanka aan dariska nahay Etoobiya. Sababtay uga gudbisana waxa weeye waa webigii ay biyo xireenkii ay samayso GERD oo muddo 14 sano uu soo socday. Egypt mar walbaba waxay waxa weye biyaheeda inta badan 80% ay ka yimaadaan waxa weeye waa webiga Nile. Taasina waxay u gudbisay UN kay u gudbisay UN Security Council, ay leedahay maaragtay haddii biyuhu wax isdhimaan waxaan doonaynaa inaad maaragtay aad dhanka Etoobiya biyo xireenkeeda dib loo eego.
Kaasina waxau ahaa Brofesor Liibaan Cabdilaahi Cigaal oo bare sare ka ah jaamacadda la yidhaahdo George Mason ee waddanka Maraykanka oo Xasan Sheekh Cumar uga warramayey arrimaha howlgalka taageerada iyo xasiloonida ee Midowda Afrika ee dalka Soomaaliya. Haatanna Mandheera. Wararka ka imanaya deegaanka la yidhaahdo Oola oo hoostaga degmada Ramu ee magaalada Mandheera dhinaca waqooyi kaga beegan ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto abaar saameyn ba'an ku yeelatay dadka iyo dunyada halkaasi ku nool. Dadka haddaba xooladhaqatada ah ee deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in xoolihii ay ka baaba'een, islamarkaana xilligan cunnadu ay gabaabsi tahay.
Wariyaha BBC da Kowsar Maxamed Cabdilaahi ayaa khadka taleefonka waxa ay ku waraysatay Ibraahim Aadan Raxay oo isagu ka mid ah dadka deegaankaasi. Ugu horreyna waxa ay weydiisay bal haddaynu ka warramo baaxadda ay abaartaasi leeg tahay.
Deegaanka Oolaa abaarta ka jirta waa abaar aada u weyn oo meel kasta saameysay. Marka bulshada meesha joogtay maaragtay dhibaato fara badan ku haysa. Marka abaartaas abaar yar hadda ma dhihi karno, waa abaar saaid weyn.
Marka zaa'id markaad leedahay, baaxaddeeda maxaa lagu qiyaasi karaa?
Wallahi abaartan baaxideeda deen saalaale oonba fiirna maarata abaar weyn.